Mid ka mid a masaajidda ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culamaa udiinka kuwooda ugu caansan magaalada Beledweyne, waxgarad iyo dhalinyaro oo dhammaantood weyneynaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Goobta ay munaasabadda ka socotay ayaa sida tan ahayd. Culimadii ka soo qayb gashay ayaana ku dheeraaday ka hadalka dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam bishaanoo kale ayuu dhashay. Waxaa laysku khilaafsan yahay bishaan maalintuu ka dhashay. Waxaa loo badan yahay inuu dhashay bishaan maalinta ay tahay 12 oo ku aadan biri Khamiista. Xilligaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu dhashay. Yoomkaana wuxuu ahaa yowma alithnayn, maalin Isniina ayuu ahaa. Maalinta Isniinta uu dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenna ma dhalan, maalin toosana ma dhalan. Kala bax habeen iyo maalin ay ku kala baxayaan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Xilliga waa beriga loo yaqaan ayuu dhashay.
Marka in maantay bishii uu dhashay aan ku sugannahay ee loo xafladeeyo waa qiimo aada u weyn. Marka mowduucaas ka hor mawlidka waxaa suurtagala qofkii xooguhu in laga tashwiishiyo la yidhaaho mawlidku wax sugan ma ahan oo rasuulkii ma samayn, saxaabadii ma samayn, waxyaaba noocaas. Waxaa laga yaabaa in culamo kale ay faahfaahisay arrintaas ku qoran tahay ayaa suurtagal ah, laakiin warku xaasilka waxuu yahay mawlidkan bilowgiisa dadka waxa kala reebo taariikhda xilligii ixtifaalku uu bilowday, xilliga ilaa alaana wixii laga yidhi ayaa nagu filan.
Yaa ayuha rasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka. Markuu Ilaahay la hadlayo nabigeenna, siiqatu tacdiim baa lagula hadlaa. Yaa ayuha rasuulu, yaa ayuha nabiyu, saasaa lagula hadlaa. Laakiin sida ambiyada kale, yaa Aadam wa yaa Nuux wa yaa Muusa lama dhihin nabigeena Maxamed sal alla alay slam. Waa tacdiim iyo tabjiil cind Allahi tacaala uu ku leeyahay weeyaan.
Nabigeena nabiga jeclaa, ninkii nabiga jecel Ilaaha jeclaa. Qul in kuntum tuxibuuna fattabicuuna yuhibbu Ilaahay. Nabiga khayr khalqillah, Ilaahay intiis abuuriyo dhan qiyaam asagaa shafiic laga rabaa. Waa aragtaa dadka 50,000 sanatin, 50,000 oo sano ayaa qiyaamo la taagnaana.